Ahoo reer Puntland inuu isweydiiyo ay tahay waxa weye 15 sano oo gobolkan la haystay, haldoorkiisa la dilayay, wixii la ogaa ka dhacayeen, Laascaanood ay noqotay magaalo laga guuray oo laga qaxay. Nimankaas weli shir jaraa'id kama qaban, weli ma cambaarayn, weli kelmad kama odhan, weli gargaar ma gaadhsiin, weli juuq kama odhan. Kulli calaa xaal, SNM waan ognahayoo waa cadow, maxaa yeelay mabaadida ay ku dagaalamayaan baa waxay ku qoran baa waxay yihiin dhiig, waana kibir. Waxaynu ka sheekayn doonaa waxaa soo socota maalintaan u bixiyey Yoomul Akbar wa Akram, maalinta weyn ee karaamaysan, August 25. Commentiga kusoo qor meeshaa ku xusaysid maalintaas baan taariikhda u daysan doonaa. Laakiin bal nimankaa hanka qaranna aan lahayn, hanka qabiilna aan lahayn, in dadkoodu noolaadaan, dadkoodu sharaf yeeshaan, dadkoodu maamul samaystaan, dadkoodu gob ahaadaan, dadkoodu guulaystaan, Soomaali la sinmaan, tashadaan, cisbitaalla samaystaan, waddooyin dhistaan, garoomo dhistaan, waa maxay u dhibaysaa? Kuwaan ka hadlaynaa waa kuwa aan hanka qaranna lahayn, hanka qabiilna lahayn. Shacabka xalaashahay kuma jiro. Mashruucaasi waa lagu guulaystay, laakiin reer Waqooyi Bare waxaan rabaa inaan ku dhahdo, nimankan way idin yimaadeen, cadowgana waad jebiseen, xaasidkana waad daciifay, waadna guulaysateen dabcan. Laakiin war nimankaas Ilaahay baa sheegay subxaanahu wa tacaala, adduunkana cid kaalmo isa siisaa oo iscaawisaa kuma noola. Waddamada ay iyagu iska leeyihiin baa baahida ugu badani ka jirtaa. Nimanka ayaan laysku hadlayn, biyo gacmahaagaa lagaga dhargaaye, waxaad awoodaan cidna ha ka sugunina. Wixii idiin soo kordhana Ilaahay subxana wa tacala ku mahadiya. Qodobka halkaasaan dhigayaa, shirka Daarood oo la yidhi waxaa qodobka labaad, shirka Daarood oo waxaa la yidhi waxaa qabanaya Axmed Madoobe iyo Deni, oo waxaa la yidhi waxaa lagu bareejeynayaa shirkii Hawiye ee Cali Mahdi iyo Shariif iyo Xasan Sheikh iyo qaban jireen. Mudullood waa qaran, anigu ma garanayo hiraabka iyo mudulloodka ka sarreeya iyo ka hooseeya. Shirka nimankaas ay qabteen wuxuu ahaa shir fadeexadeed, wuxuu ahaa shir lagula dagaalamayay dowladnimada, wuxuu ahaa shir lagu majara habaabinayay dadka waxmagaradka ah ee Hawiyaha ah, wuxuu ahaa shir lagula dagaalamayay dowladdii rajada, wuxuu ahaa marin habaabin, mana laga macaashina, waa lagu khasaaray. In maanta la yidhahdo waxaa la shirinayaa Daarood oo kuwii Daarood burburiyey ay Daarood maanta shirinayaan. Abwaan reer Burcaabaa wuxuu lahaa: "Daarood, Isaaq iyo Hawiya waa daliil jaban, wax ma daafacaan maalintii laysku soo dego, dunna waxaan hadhow kuu tarayn dabogal waa hoog." Waxaan rabaa Deni iyo Madoobe inaan weydiiyo iyo ciddii iyaga fakarka ku ah. Laascaanood maalintuu dagaalku ku bilaabmay 2023gii, 62 xildhibaan oo Daaroodaba waxay fadhiyeen baarlamaanka Soomaaliya. Haddaanan khaldanayn inay ka badan yihiin oo laga yaabaa, kolley 4.5-ka intaasay ka helaan. Jubbaland iyo bay ka imanayeen iyo Puntland. Inta badan gobolka la yidhaahdo South West oo xildhibaano badani ka yimaadeenna, mathaladan ah in waxa Laascaanood ka dhacaya ay gardarro tahay way taageersanayeen. Laakiin markaan la sheekaystay xildhibaan afraad ah oo farakutiris ah oo reer Waqooyi Bari u badnaa, baarlamaankaas ciddii ugu horreysay oo diiday in la cambaareeyo Laascaanood waxa ka dhacaya kuwa Daarood baa ugu horreeyey. Maxaa yeelay nimankaasi ma ahan ashkhaas xor ah, waa niman addoonahoo sidii Deni iyo Madoobe ku keeneen aada ogeydeen. In Laascaanood xor noqoto oo platform federaalihi Soomaaliya kusoo biiraa uu soo baxana way dhibsanayeen, haba ahaadeen kuwa naftooda neceb oo Sooliya Sanaa ka yimi, laakiin Deni ilaa iyo hadda u dhaarsanoo qolka ugu xidhan. Waxaan weydiinayaa, aaway Daaroodka maalintaasi halkaa joogay oo Deni iyo Madoobe ay ugu horreeyeen? Wuxuu ahaa Daaroodkii xalaasha ahaa oo annagu aanu isku Daaroodka nahay, kuwii noo soo gurmaday oo dhaqaalaha noo keenay oo hubka noo keenay oo noo dhintay oo Laascaanood maanta xabalahooda ku yaallaan, labalabada walaalaha ay ka mid yihiin, kuwaasaa Daarooda. Laakiin kuwa ku raaxaysanayay maalintaa xabaddu inay nagu socoto.
Oo rajaynayey in Laascaanood Muuse Biixi gacantiisa ay kusoo jirto, inay dadka maanta Daarood u sheegtaan oo yidhahdaan Daarood baanu shirinaynaa. War waxaasu dadka wax qabta maaha. Ma waxaa Daarooda nimankii shalay intay Kismaayo ku shireen, Faroole iyo Deni ay hogaaminayeen, shirkii loo dhammaa ka yidhi annagu waxaanu aadnay SNM? Ma waxaa Daarooda kuwa uu hadda Cabdalle Sandheere leeyahay annagay jawaasiis noo yihiin oo noo shaqeeya? Ma waxaa Daarooda kuwa intay qadanqaran usoo libiseen dhar oo Hargeysa diyaarad uga soo qaadeen oo xafladdii Garoowa keeneen, afar islaamood intay usoo dhibeen boodhka Sool iyo Sanaag iyo Cayn soo hormariyey? Kuwaasaa Daarooda? Huu Daaroodka laga sheekayna shirayaa waayo wa aya Daaroodka Axmedoobe iyo Deni shirinayaan? Goorma Axmedoobe iyo Deni Daarood noqdeen? Dadka masaakiinta ahee magacooda la isticmaalaya, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo cadowga Daarood waa Deni iyo Madoobe. Cadowga ugu xun ee maanta Masaad u shaqaynaya ee Yuhuud u kiraysana waa Deni iyo Madoobe. Nimanka ka aamusay in Soomaaliya qayb ka mida ay Yuhuudi soo degto oo weliba kala shaqaynaya maanta inay magaca Daarood sheegtaan baa ilhaano ah, meel ka dhac weeye. Inay shiriyaan iska daa, inay u yeedhaan iska daa, in la dhegaysta iska daa, dadka inay la hadlaan iska daa, magaca inay sheegtaan baa gafa, waana in laga saaraa Deni iyo Madoobay tiimkooda. Magaca waa in laga xishoodo, waa in la ixtiraamo magaca. Hadduu Daarood jiro oo Daarood Ilaahay yaqaano oo muslima oo siyaasad iyo magac raba hadduu jiro, sidee u egyahay gobolka Gedo? Maxay magaalada Beled Xaawo iyo degmooyinkii qaniga ahaa ee gobolka Gedo u noqdeen dhul lagu bakhtiyey oo gaajo ah? Maxaa looga ilaaliyey nabadda? Maxaa loo dhisi waayey buundooyinka gobolka Gedo? Maxaa loogu gurman waayey dadkaas? Qofka reer Geda ah ee hadla ee Axmed Madoobe khalad ku qabsada, baasaboorka Kenya laga qaadaa si uu Gedo u joogo, islamarkaana ay Shabaab u dilaan. Taasaa ka liftay inay aamus ku laasimaan oo dabadaha u qaxaan. Gobolkii Soomaaliya ugu weynaa, ugu waasacsanaa, labada webi lahaana uu noqdo gobolka ugu fakhriga badan. Aawii Daaroodka laga sheekaynaya isu naxay xaggee jooga? 17 sano oo Laascaanood ay ka talinaysay SNM, haldoorkeeda ay dhammaysay, weli Daarood isaga yimi maaragta? Waa maxay Daaroodkan Axmedoobe maanta oo Yuhuud u shaqaynaya iyo dina u yeedhanayaan? Gogosha nimankaasi dhibayaan, gogosha nimankaasi ay dhigayaan gogol dhagareed weeye, gogol akhasa weeye, gogol ay tahay in laga fogaado weeye, gogol Ilaahay looga cabsado weeye, gogol ceebeed weeye, gogol dhagareed weeye. Waxaa Daarood lama yidhaahdo, namana sheegan karaan, kamana tirsanin, yaan lagu kadsoomin. Qodobka intaasaan ka odhanaya. Finally, waxaan tegayaa garoonka Lascaanood, anagoo mahad celinaya cid kasta oo hindisaha keentay, walow laygu yidhi waa loogu horreeyey. Ano barnaamijkan waxaan dhegaystay saxafiga weyn Yaasiin Ducaale oo runtii ku dheeraaday oo gobo arrintaas aada u qaadaa dhigaya. Haddaan gudaha la xidhiidhana, waxaa lay sheegay arrintaasi in siday tahay loo qaatay, barnaamijkaasna gacanta lagu hayo. Finalna waxaa la magacaabay guddi. Aniga waa qoraal aan soo geliyey, waxaan kasoo xigtay Yaasiin Ducaale, aan pagekayga Facebook soo dhigay, dad badani kasoo falceliyeen. Waxaa lay sheegay dhammaan Sheekh Aadan Weli oo aynu u naqaano amiinka ummaddan, waxalla wixii uu akoon lahaa oo lagula xiriiri jiray in lagu wareejiyey wasaaradda maaliyadda, inuu ku wareejiyey. Saa daraaddeed wixii details ah oo jadwal wada shaqayn ah iyo qorshe ah iyo sida wax loo dirayo iyo meesha wax lagu dirayo, sida Yaasiin Ducaaleba uu sheegay, waxaynu ka sugaynaa dowladda Waqooyi Bari. Laakiin qodobka ugu muhiimsan oo aan raba inaan sheegaa waxa weeye, Soomaalidu waxay tidhaahdaa biyo sacabadaada lagaga dhirgaa. Reer Waqooyi Bari ow, waxaa tusaale u noqotaan Soomaalida. Very good example, dhowr yeerna waan ka sheekeeyay. Hay-adda la yidhahdaa Isxilqaan ee Laascaanood ka jirta ee UNDP dii intay maamulada gaadhi ama laba siiso loo soo bixi jiray ceebaysay, ee 57da gaadhi booliiska iyo xasilinta u iibisay Waqooyi Bari, idinka idinka dhasheen. Waana very good example weeyaan. Haddaa iskhilaafsan tihiin iyo haddaa is ogoshihiin, ma saamayso in la bixiyo waxaa la yidhahda contributionka dhulka lagu dhisayo. Cusbitaal aan dhisano layskuma khilaafo.
Airport aan dhisanno khilaaf ma galo. Iskuul aan dhisanno khilaaf ma galo. Waddo aan dhisanno khilaaf ma galo. Dunidu iyaga oo wax isku khilaafsan baa waxaa jira waxaanay isku khilaafin oo ku kala tegi karin. Saa darteed waxaan rabaa inaan ka bilaabo idhaahdo kambaniyada isgaadhsiinta ee Waqooyi Bari ka jira waa inay u soo degdegaan oo ay ku dhawaaqaan qoondada lacageed oo ay ugu talagaleen garoonka. Shirkadaha ganacsiga ee gaarka loo leeyahay ee dhismaha iyo constructionka iyo kambaniyada cuntada iyo raashinka waa inay ku xigsadaan. Isgoollada hadda marka la furo, arday kasta oo ama jaamacad dhigta ama isgool hoose dhigta ama secondary dhigta waa inuu kusoo talagalaa qoondada dhaqaale oo individuals, qof walba ah, qof walba, qof walba oo inaga inaga mid ah. Saa darteed waxaa loo baahan yahay arrintaas in la isu taago. Dadka ugu dambeeya oo la rabo barnaamijkan qayb inay ka noqdaan qurbajoogta wey. Qurbajoogta Waqooyi Bari keliya ma aha. Qof kasta oo Soomaali ah waxaa waajib sharci ah oo caqli ah ku ah in uu ka qayb qaato dibudhiska Waqooyi Bari, oo uu ugu horeeyo garoonka, oo ay ku xigto dekedda, oo ay ku xigaan waddooyinka. Maxaa yeelay qofka Soomaaliga ah oo waxaa ogaataa qorshaha socda oo cadowgu uu maleegayo oo gooni ugoosatadu ay ka shaqaynayso iyo Deni oo kaalmaynaya. Adigoo Soomaaliya oo waddankan u dhashay oo rajo badan ka leh, qorshaha socdaa waxa weeyaan intaad nooshahay inaadan arag Laascaano, inaadan arag Ceerigaabo, inaadan arag Badhan, xitaa inaadan fiisa ku iman. Maxaa yeelay waxaa doonaya inay u taliyaan kuwa aan Muslim ahayn oo aan mas-uuliyad qaadi karin oo waxay wax ku dhisayaan oo ciil qab yahay. Nimanay cuqdadi hayso oo hurayso laabtoodu, qarannimadu waa haybad iyo haykaliya luul hanimaan lahayn iyo dilaalma hungureeyaan. Nimanay cuqdadi hayso oo hurayso laabtoodu oo uu xanuun hore hayaamaba hawaystaan, habar habar ka dheer dowladnimo laysku hifaa. War nimankan inay dowlad noqdaan oo dad hoggaamiyaan oo wax lala yeesho ma istaahilaan, ma istaahilaan. Kuwaasaa doonaya waddankan inay goostaan, kadibna qofka Soomaaliga ahi aanu dib u arag. Saa darteed maamulka inaad gacan siisaan, dhaqaalaha inaad bixisaan, lacagta garoonka inaad bixisaan, ta waddooyinka inaad bixisaan, haddaad Soomaali tahay waajib sharci ah oo caqliga kugu tahay. Dadka reer Waqooyi Bari ee qurbajoogtana waxaa la rabaa ama isu diiwaangeliya gobol gobol ama waddan waddan ama magaalo magaalo, u diyaar garooba arrintaa inaad qayb libax ka qaadataan. U diyaar garooba inaad garoon la yaqaano oo caalami ah ka dhistaan Laascaanood iyo dhulkiina. Garoonka Garoowe la yidhahdo $6 million, in reer Sanaaga ayaa wuxuu saaxiib la ahaa, sida lay sheegay, Sheekh Axmed Sabaaxi Kuwait. Markaasuu u tegey, wuxuu weydiistay dhaqaale dhulka lagu dhiso. Kadibna waxaa loo baahday constitution iyo maamul. Waxaan magaca maamul waa inay ku baxdaa, qof 10 milyan laysagama dhiibi karo. Faroolaa la barya markaa madaxweyne ah, Ilkajiritiin buu sii kaxaystay. Ma saxeexaya buu yidhi haddaanan lacagtan 60% qaadanayo oo aanan garoonka Garowe ku dhisay. Jaamacadda Maakhir baana lacagta loo waday. 10 milyankii $6 million Faroolaa qaatay. Waa inaad garataa sababta lagugu diidan yahay maamul inaad noqoto. Waa inaad ogaataa sababta loo doonayo inaad raaciyad noqoto. Waa inaad ogaataa sababta loo doonayo qalinka in lagugu hayo. Waa inaad ogaataa sababta lagugu diidan yahay nolosha iyo nabadda. Waa inaad ogaataa sababta waddankaaga u dhismi leeyahay. Waa inaad ogaataa sababta nin Warsangelaya Laasqoray loogu adeegsanayo. In mas-uul laga noqdaa la doonaya. $6 million baa la yidhahdaa garoonka Garowe lagu dhisay 2013. Siduu u egyahay inta uu leegyahayna idinkaaga yaqaana. Hargeysa 3 million baa looga qaatay isla Kuwait ina Xaashi. Ilaa hadda waa kuwa daba taagan oo le xunba weyne baa la cunay oo xunba weynaa la baabiyey oo xunba weynaa lahaa. Saa darteed $2 milyan oo 1.5 million haddii la helo, waxay dhisaysaa garoonka Afrika ugu wanaagsan. Saa daraaddeed ha la istaago, fadhiga ha laga kaco. Guddida iyo dowladdana waxaan raba inaan ku idhaahdo Soo dedejiya barnaamijka iyo qaabka ay shaqada u bilaabanayso. Shirkadaha Laascaanood ee isgaadhsiinta, Telesom, Golis iyo isheeg Lesco miyay ahayd tii Dahabshiil, waxaan leeyahay kusoo dhawaada. Yaan laydinka horeyn, yaan laydinka horreyn lacagta inaad ku dhawaaqdaan. Waa laydin sugayaa, waana laydin jeedaa. Sida ugu degdega badan ummadda tusaale wanaagsan u noqda, dadka tusa inaad tihiin kambaniye dadkan iyo deegaankani leeyahay. Waa inaad damiirkiinu shaqeeyo, waana inay idin dhibtaa foolxumada ka muuqanaysa garoonka Laascaanood iyo sida uu u egyahay iyo weliba magaca ay cadowgu bixiyeen. Intaasaan odhanaya. Guriga gobonimo. Asalaamu calaykum.